Laakiin muhiimadda waxa weeye annaga inu odhna waxbaanu qornay, waxbaanu qornaa. Annagu 60kii baanu qaadanay, iyagu 60kii Soomaali bay ahaayeen. Innaga
Haye, waxay qoraan inaad eeg, waxay qoraan eeg, waxaan dambay samaysteen horta adiga inay guur adiga sug inaadan in adiga guur kuu tahay ma ogtay?
Please, inaad horta Horta inaad teatalka i dhegeyso, inaad teatal aanay ahayn hasiima Puntland iyo Somaliland ma sinna.
Maya. Tootalka ma aha, eeg, inaad rasfahano, teetalka ma aha. Eeg, waxaan imika ay qoreen iyagu samaysteen ee federaalka adiga miyaad la saxeexatay?
Miyaad war u haysaa?
Miyaad la horta miyaad la saxeexatay?
Meela federal ka timi meel baa.
Waxay doonaan ku qoraane miyaad la saxeexatay inaadan? Maya, soo maaha.
Inaad lama seexan. Maanta dhahoostaan kaa dhegeysanaya, wuxuu ku yidhi Xasan ma bixin kara wadan. Xasan badii buu bixiyey, eerbodadii buu bixiyey, meel kasta.
Haye, inaadan wuxuu doon eeg, iyagu waxay walaaqdeen iyaga is ogo waxa kurwa kuwa isku gubay ee isku ashaatee.
Dhegeysa
Eeg, inaga su'aal baa meesha inoo taala. Eeg, siyaasadda kolba halkii lagaa qaninaa laga qaninaa inaadan. Imika iyagu waxay qorteen
Inaad warday horta dhegeyso, iyadoo qaniyadu jirto ayaa haddana adigu 1960kii baa dowlad hayd. Dee may lahayn Puntland. Waxaa la eegayaa xilligay Puntland ay gaar u taagnayd, xilligay dowlad ahayd. Puntland dee ma noqon karto, waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah. Ama
Haye, maamul goboleedkiibaa ka go'ayo gooni isku istaagaya, ma ku taageersantay adigu taa?
Dee suurtagal ma noqon karto, waayo adigu waxaad haysataa, adiga hadda waxaad leedahay ku xumee, ma fahantay? Laakiin Puntland aad sheegaysaa goboleedii Somaliland iyadaa ka qalgelisay, aad ogtay inay Laascaanood shalay dabada ka
Dee anigaba shalay soo tigu xumaynaysa, Laascaanood iga jaraysa inaadan inaan anuna dagaalka la galaba inahayn Puntland.
May, waxba ula gelinaysa, ishaad ka fiirinaysaa. Se iyadu isha kaaga fiirinay, ishaad ka fiirinaysaa.
Dee Puntland wey maya, ma fiirinayo, ma fiirinayo. Wax waloo inagu dhacaba way ka jawaabaan, anna waan ka jawaabaya inaadan. Waayo dhe, sabab waan kuu sababaynaya. Waxaan uga jawaabayaa Deni shalay uu hadla.
Haye, inaad
Laascaanood maalmihii doorashada, maalmihii la yidhi Itoobiyaanka waxba la saxeexanina, Deni kama hadlin.
Ma inaadan waan hadla anigu waan ogyahay waxaas oo dhan.
Dhegeysadda inaadan.
Haa, laakiin hal mid baan ku leeyahay,
Deni kamuu hadlin. Intii Soomaali oo dhan qaylinaysay, Deni afkiisa
Wardaay, wardaay, inaadeer, wardaay, wardaay.
Baan kuu sheegaya,
In yar inaadan aan kuwa in yar aan hadlo.
Sug inaadan. Dani wuxuu yidhi, Dani wuxuu yidhi siyaasadda Sug inaadeer, Dani siyaasadda wuxuu yidhi Cigaal baan kaga dayan jiray oo iyo hatolmood oo aan kaga dayan jiray buu yidhi.
Raallina ahaada. Horta in adeer ninda horta dhegeysan. Horta
Marka waxa weeye Puntland mar walba Somaliland bay koobi garaysaa. Puntland iyo Somalilandna ma sinna caadi ahaan marka la eegayo. Adigu waxaad haysataa waxaad
Maya, eeg, eeg, inaadan sinaanshaha lagama hadlayo. Eeg, sina sug walaal, muudgal walaal, muudgal horta, muudgal, muud yar gal. Eeg, sinaanshaha lagama hadlayo. Iyagu 20 jirsadeen, innaguna waynu 40 jirsanay oo waa dowlad iminka soo koraysa. Dee dowlad doonaysa inay samayso 40-kaa sanay soo socotay oo dhibtaynu soo marnunba u maraysaa. Dowladnimo dhayar laguma keeno, way ogyihiin iyaguba, may fahantay? Mid kalena aan kugu daray, hadday maanta hadduu maanta idhaa Hadduu maanta idhaa waan muud naga galnaader, bal naga hadlayne.
Ma goy karto Puntland.
Hadduu maanta idhaa halkaasaan ka baxay Deniyo, waxaygii waan goostay yaraa heedhe ile waxbay tii anagu aan tagnay dabadeed waxbaa la saxeexday, federaal baa la sameeyey, guri dhexdii baa la isku doortay, wixiina Deni baa dee Majeerteen iyo adigu wada kala qaadina iyagaa saxeexday iyo dee reer Muqdisho. Inaga kumay jirin oo maynu xaadir hayn. Wax inagana khuseeya taasi maaha, iyagay khuseysaa. Hadday matalan ku kala baxaan oo yidhaahdo Deni halkaasaan ka baxay oo anugu federaalkii aan kula samaystay adeer waan tegey, horta lababa guul baynoo too inaga tii aynu geynay waxbaa ka dambeeyey, federaal baa ka dambeeyey, guri laysku doortay kamid mid adu kamaad mid ahayn, may fahantay? Wixii aad keentay ee adigu 26-ka Juun iyo calankii aad keentay, macal calankii way bedeleen, macaal baasaboorkii caadiga ahaa ee ku qornaa way bedeleen, may fahantay? Dhaqankii oo dhan bay dhigeen oo wixii inaga inoo dhigeen oo ay ku mahadsan yihiin. Markaa reer Puntland waxaan ku boorinayaa uun, eeg, waxaan ku boorinayaa uun Xasan Sheekh iminka faji walba uu isku dayayo Muuse uu soo hor istaago ama uu Muuse kaga badiyo ama Muuse la baraajeeyo, meel walba uu maray. May jirtaa meel uu la baraajeeyo ama Muuse Bixi uu ag istaagay? Maya, soo maa inaada?
Inaad maya, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa
Guulihii oo dhan haddana inagoo saa uga haysana, muxuu imika keenay inuu ku soo hoos noqdo Puntland dhexdeeda uu Puntland kala qaybiyo.
Inaad horta Soomaaliya dowladda Soomaaliya salbalaadhaga waxaa lagu dhishay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Somalilandna shaqo kumay lahayn. Inaguna waa tii markii lagu kala kacay ee Soomaaliya dagaalku ka dhacay, Hawiye iyo Daarood iyagaa tashaday. Muqdishaana waxaana laga dhigay shirki Carta, Jabuuti baa laga dhigay. Qof Somaliland kuma jirin. Somaliland iyo Cigaalla la raxme waa kuwii Somaliland dhisayeen, ma fahantay? Marka waxa weeye kan mid baa ku horreeyay. Hadda maanta Hawiye dastuur bay furteen. Dastuurna nimanka baarlamaanka u fadhiya Daaroodka ayaa dastuurka ogaa. Waa tii dastuur cusub la furay. Kii markaa Puntland mid ka dambeeyaa la fura. Macnaha ma fahantay?
Ma ku cusub oo kale?
Marka waxa weeye Haa.
Ma furin. Dheeman. Waxba lama Dastuur dambe lama furin.
Sootiila lahaa dastuurkaa la furayaa ee dadka codka laga qaaday ilaa dastuurkaa la furayaa.
Wuu diiday, waa la diiday, caalamkii baa kasoo jeestay, anagaa kaa og.
Marka adiga muhiimadda
Iminka waxa iminka waa federaaliskii ay samaysteen reer Puntland iyo reer Muqdisho, inagu kuma jirna ilaane, tan unbay wada haystaan. May fahantay? Iminka markaa meel walba markuu Xasan Sheekh ku fashilmay inaadeer uu meel walba kasoo xidhantay, wuxuu sameeyey inuu maamul goboleedadiisii dhexdiisii uu ka bilaabo. Iminka Puntland waad arkaysaa, Hirshabeelle waad arkaysaa, Itoobiyaankii kala baroo bar bay wadankii haystaan. Xasan Sheekh wuu ku fashilmay. Marka inaga waxa inoo dana aynu guusha siinaynaa, si walba ha inoo xumeeye, Majeerteeniyanu siinaynaa, Majeerteeniyanu siinaynaa. Waxaan leenahay adeer hore u socda, annagaana ixtiraafka idin siinayna. Marka imika annaguna jidiidsano, idinkuna hawshiina gala. Waa inaad qaniyaba qaniyay kaa fujisaa daynaada. May fahanti? Hadda si fiican may fahanti?
Werde, waxaan kuu sheegayaa inaad dastuurkii Xasan Sheekh markuu is yiri wax ka badbedel, waa tuu diiday Dani moogta oo dhahay dastuurkayga maaha, dastuur kale ma jirayo. Dastuurkii meel kasta wuu kula wareegay, wax kasta wuxuu damcay inuu ka bedelo, waa laga bedeli waa. Ma fahantay? Caalamkii oo dhan baa u fariistay oo loo fariistay, waxaa leeyahay dastuur dee ninkii qoray uu dhintay adeer, lama qori, lama bedeli karo. Federalismkana wuxuu damcay inuu bedelo, uu ka dhigo gobolladoo dhan inuu keligii maamulo oo keligii taliya uu noqdo, waa laga diiday taas.
Inaadeer, inaan ka wax kasta waa la bedeli karaa. Dhibaatada meesha taagan waxaa la rabaa Soomaaliya maamul goboleedooda dhan in la garaaco, in hal madaxweyne ay yeelato Soomaaliya. Waa siisamka hadda lagu socdo, maamul goboleedooda dhan madaxa laga garaaco.
Dastuurka dee dastuurka lagu dheemana wax yaray dhegeyso. Dastuurka hadda odaga Xasan Sheikh uu wato baa lagu soo dara oo wax soo programmiye Jabuutiyo baa soo programmistay, ma garatay? Dee wixii waa loo diiday. Dee waa tii Dani markuu dhahay anigu ka qayb geli mayo dastuurka, waa tii caalamkao dhan u yimaadeen. Wardo way garanaysaa, haddaan way nooga waran tahay, social mediahaasi ku jirtaa. Marka caalamkii oo dhan baa fadhiistay, waxaa leeyahay dastuurka lama bedeli karo, Xasan Sheikhna kuma awoodo, awoodna uma laha. Dastuurka hadduu faragashtana Puntland waxaan u aqoonsanaynaa inay dowlad tahay. Wardaa ma beenba? Adiga waxa uu ku jiray social media tii bayna ku socotaa, dastuurka bayna ku socotaa. Dastuurka Puntland, dastuurka federalismka hadday kala laabato Muqdisho, dee xaggee xukumaysaa? Banaadir iyo waxay xukumaysaa meelaheedii.
Inaadeer, muhiimadda meesha taagan waxa weeye, muhiimadda meesha taagan Majeerteena wax noqon maayo, Hawiyena wax noqon maayo, maxaa yeelay way ka midaysnaayeen. Waa in reality-ga dhabtaa, midna wax noqon maayo.
Yeeso iskuma darsan wax markaa.
Waa la isku darsaday, wixii la isku darsaday laguma kala bixi karo. Annaga hadda annagu 1960-kii haysanaa oo waxa iyagii taayadii lagu darsaday oo 10 sano UN ta ay lahaayeen oo aanay xuduuda lahayn ayay taayadii nagu haystaan. Si waaba adigoo la saxeexday, wax ma dhici karta markaa, suurtagal maaha. Waa kaan aaminsanahay.
Waayo waxaa ii suurtagelinaya mataqaanaa dheemanaya, waxaa ii suurtagelinayaa dastuurka Puntland markii dowladda burburdhay kadib ay dastuurka samaysatay, waxaa ku jira Soomaaliya wixii hadday ka heli weydo Puntland, waxa weeyaan kala shaqeyn weydo siyaasadeeda iyo ay ku fahmi weydo inay ka goosan kartaa ku jirta. Taasaa ii saxeexaysa marka inaad goosto oo dowlad noqdo. Ha oo MU-gu yaallaa, xataa MMU-gu yaallaa, lagaga sheekeyn mayo. Ha, ku soco.
War ma hadlaa? Fursad ma laysiinaa inaa hadlo?
Xagee ka soo hadlaysaa?
Reer Muqdisho ahay.
Hadal markaa, hadal.
Muqdisho hadda tahay, ku soco.
Horta Puntlandtaa ka sheekaynaysaan, waxa iyada dhan waxay ay u dhisan tahay saddex qaybood. Kow, qaybta koowaad ina dowladnimo Soomaaliya oo dhan lagu naafeeyo. Labo, Somaliland inay adduunka aqoonsi caalamiya ka hesho. Midda saddexaadna waa midda inay hal reer ay ku uunsadaano Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, ay dhahaan waxaan nahay dowlad Puntland la yidhaah. Marka adigu waxba qiil ha u samaynaha Puntland. Puntland fikirka loo aasaasaa wuxuu yahay maadaama Somaliland ee Soomaaliya aqoonsigeeda kala soo laabatay, gooni u istaagtay, inay lugoyso maamulkaas oo Somaliland isagoo aqoonsi u helin oo dowlad kaloo Puntland. Somaliland markay Somaliland la baxday, iyadana waxay la baxday Puntland, sababtoo ah.
Hadda adduunka waxaa laga gadaa amba dadkan sharciyada haysto reer Muqdisho ama dowladda Soomaaliya, adduunka waxay ka gadaa dalkayga dhammaaba gobollo oo gobolland, Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, saas dalkayga dhammaaba saas u wada ah. Marka adinku waxaa ka sheekaynaysanaa leediin waxaa taageeraynaa Majeerteeniya haddaad tihiin Somaliland. Taas wax yar waxaa u maleeyaa inay ceeb idinku tahay, ma fahanti? Hadday maanta ahaa laheed Soomaaliya hal dowlad ka jiri laheed, Puntland iyo Soomaaliya wuxuu dhanba jamhuuriyad ay ahaa lahayn oo hal dowlad ay lahaa lahaayeen, Somaliland waxaa u fududaa lahaa inay aqoonsi adduunka ka hesho. Laakiin maanta wax lagugu luqaafeynaa oo lagugu lugoynaa waxyaabaha ka mid a waxa waa nimankan Majeerteeniya waxay soo abaabuleen oo ah federaalism, inaa adigu federaalkaas ka tirsantiina adduunka laga gadaa, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa sharciga oo dalka Soomaaliya. Awood ayada ma laha ee wax ku hirgeliso amba xub iyo ciidan ma haysato, laakiin adduunka waxaa laga gadaa inay yihiin dalka dhanba, gobollada Soomaaliya ku yaalloo dhanba, inuu gobol walba magac laan uu leeyahay: Puntland, Jubbaland, Somaliland. Ay intaa u kala wadaa ninkii adduunka oo caalamka oo raba inuu Somaliland ama calaaqaad la yeesho amba la heshiiyo, dowladda Soomaaliya waxay kula dagaalantaa waa dalkaygii oo qayb ka mid ah, sababtoo sharcigay ayada gacanta ku haysataa. Sharciga hadda Somaliland sharcigaa lagula dagaalamaa, wax kaloo awoodoo lagula dagaalama lama haysto, ma fahanti? Marka adinku reer Somaliland haddaad tihiin, Puntland inaad taageertaana idinku ceeb waaye, sababtoo ah Puntland waxay u samaysan tahay inay idinka idin koobiyeyso, idinka idin lugoyso, ma fahanti?
Inaadeer wuxuu yidhi dani afkiisa wuxuu ka yidhi anigu Cigaal baan kaga daydaa. Puntland horta waa wadan jiiraan ah oo aanu jiiraan nahay, laakiin magaca Puntland ee laguu sheegayo waa magaca Somaliland lagu dilayo. Anigu waa fahansanay taa. Goboladan Somaliland baa state si ay u noqoto Somaliland baa looga jeeda, waa filin oo hawshoodu ma yara, oo anigu taa waan fahansanay. Laakiin anigu waxaan ku go'aan haysta haddaan maanta isaahdo go, waayo waa la ogayay Somaliland iyo dadka Soomaaliya inay ahaayeen. Laakiin anigu macquuli lama aha anigoo Soomaaliya ay igu dhegan tahay Puntland baa go'aysa oo dastuurka dhigatay, macquul aniga ilama aha sida runtaa. Somalilandna Puntland, Puntland waxaa lagu xumeynaya Somaliland, magacaasba waxaa keenay laanta, waxaa keenay in Somaliland lagu xumeeyo. Faysal baa hadda kahor ka hadlay, taasaan aaminsanahay, ma fahan?
Walaalo, saddex qaybaa loo sameeyey. Kow, qaybta koowaad waa in dowladnimo Soomaaliya lagu naafeeyo, kow ma tahay? Labo, ina waxa sameeyey waxaan Cabdullaahi Yuusuf oo Allah u naxariistee, wuxuuna u sameeyey kow inuu Somaliland ku lugooyo oo ina adduunka aqoonsi keenin. Labo, inay dadka koonfurta ah inay dowlad hadday dhisa maagaano dowlad Soomaaliya la dhisi maago, qaybta uga ballaaran inay iyaga helaano shakhsiyan reer Puntland, yacni shakhsiyan Majeerteeni ba haddaa afka ku dhufto.
Maya. Waayo, maxaa idiin diiday idinku inaad dastuurka furataan oo waxa weeye
Annaga hadda fiiri, marka hadda wiilkan soo galo reer Puntland woodii handada wuxuu ku leeyahay dastuuraa la furay, adduunkii aa diiday. War adduun diiday male. Xasan Sheekh dastuurkan waa furiyey. Siciidna Siciid ninkaa ka sheekaynaysiina Xasan isagoo dheg jalaq u sii waayo dastuurka furtay oo dastuurka afar bog ka mida la qoray oo hadda baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo, inta kalena la dhammaystiri rabo.
Exactly. Wuu furay.
Waa ninkii inta meel soo istaagay shir jaraa'id qabtay yiri dowladda Soomaaliya haddaa ka galdaranayna ha leega qabto, haddee iga galdaran tahayna islaamu Soomaaliya ha leega qabto. Shalay maana daraada u dhahayay.
Inaad waan dhegaystay, wuxuu igu qabsaday dastuurka in la furay oo dadka dad kale lahaa dastuurka saad u aragtaa, dadka Somaliland xitaa lalahaa waan arkayay dadka Soomaaliya. Marka Soomaaliya dastuurku way furatay, Puntland oo maqan baanay furatay, laakiin nimanka baarlamaanka Puntland fadhiyaa ka matela.
Ma furan Ma furan karto Puntland.
May, waa la furay, waa la May, waa la furay taas anaaba arkay.
ma furan karto. Ma furan karto.
Dhegeyso walaalkay.
Wardaan waa siinayna wardaan siinayna.
Oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya uu codeeyay handadaada iska dhaaf, haddaadan cilmi badan lahayn dooda waxaa ku yidhaahay naga hadlayn. Afar gobol ka mid ah waxaa u codeeyay baarlamaanka Soomaaliya, ma fahamtay, oo ay ka mid yihiin baarlamaanka Puntland.
Exactly, baarlamaanka Puntland fadhiya, baarlamaanka Soomaaliya fadhiya Puntland ka socda ayaa u codeeyey, waana la furay. Indhaheenaanan ku arkayna dastuurka markii la furay. Taasi waa warcad oo waan ogahay. Dastuurkana hadduu nindhintay macnaheedu maaha inaan la bedeli karin. Waa la bedeli karaa dastuurka, waa la bedeli karaa haddii la isku fahmi waayo dastuurka, wax la bedeli karo. Qayb ka midi Daaroodina meesha way fadhidaa, matashaa, waayo ninkan imika ra'iisul wasaare waa xubin Daarood ka mid ah, macnaha ma faham ee meesha fadhiya. Laakiin anigu waxaan ogahay Puntland iyadu inay noolaato mooyaane cid kale inay noolaato ma ogola. Somaliland baanay
Aniga reer Somaliland hal midee dan ugu jirtaa, midee dan ugu jirta waxay tahay Soomaalida hadda dhibaataysan inay hal mid noqotay, awood yeelato, sababtoo ah laba dal markaas waa la macquul, waa la dhihi karaa war waxaan way isku daaleene, laba qaybna waaye, qaybtan kale aqoonsigeeda ha loo fasaxa, caalamku waa isdhihi kariyaa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodaa, wuxuu leeyahay Puntland way bixaysaa, Jubbaland way bixaysaa, Koonfur Galbeedna way bixaysaa, aniga maxaa ii soo harayo aawi dalkii Soomaaliya?
Ma inaad anigu sheekada waxaan maqlay anigu In maamul goboleedyada oo dhan maamul
Marka federaalka waxa abaabulay waa Puntland, waxayna ula jeeday maamulkan Somaliland inay ku lugeyso, ku cadowtinimayso.
Waa run, waa run. Waxa weeye iyagu markay Somaliland wax qabato iyagoo
Lama taageersanin anagu. Soomaaliya hoos fadhiistaan waxaan oo dhan.
Way masayrtaa.
Anaga naga quseeya.
May, sideedaba maya, sideedaba Somaliland markay Somaliland wax dhaqaaqdo, Puntland waxbay bedeshaa. Waxay dhahan xitaa baarlamaanka iyo sida loo dhistay dowladnimada waxaanu kaga daynaa Somaliland. Anaa dhegaystay iyagoo leh raggooda.
Mid yaraa idii tusaaleyna. Somaliland maanta hadday baxday, madaxweynaheeda oo baxay oo dowlad heshiis la soo galo, waxaa ogeyn inuu Imaaraadka oo Muuse heshiis la galay.
Exactly.
Ma aqaan.
DP World, DP World waa kii cararay isna, tani waa kii cararay.
Iyagana dekadii Boosaasay siiyeen. Adigu markaa Berbera heshiis kula gasheen, iyaga way baxeen, Boosaasay siiyeen. Marka adigu Ethiopia heshiis la gasheen, iyaga way idiin daba mareen.
I know, I know, aniga.
Waatii bariiska lagu sawiri jiray ee wasiirada oo Puntland ka soo jeedo.
I know. Dani Puntland waa koobiga Somaliland. Waxa weeye Somaliland
Dekada Garacada idiin siinaa yidhi. Marka
Ma labaysaynaa shalay markii dagaalku bilaabmay. Dee Puntland dagaalka iyadaa ku jirto, Daaroodiisuna soo gashay. Aniga imika qayb iga mid Ethiopian degaa. Daarood baana ay xukumo, Ogaadeen bay xukumaa. Haddana macnaheedu macnaha dadkaa kagama soo horjeesan karo aan la deganahay. Adoo Ogaadeena ima mateli kartid ma odhan karo. Dadka hadday wada degan Ilaah ba isbaday. Macnaha ma fahan? Dadku hadday wada degan yihiin way wada deganaan karaan, qabiil laguma kala guri karo. Macnaha haddii dadku dee maaragtay wadan Ethiopia wada degan yihiin oo ay Soomaalida kale kale yihiin, ma odhan karo aniga Soomaalida kale Ogaadeenaya Ogaadeni ma xukumi karo, ma odhan karo. Cagjar baa xukuma, Jigjagaa laga xukuma, ma odhan karo. Marka annagana qayb ka mid ah Somaliland, waayo Somaliland border bay leedahay, xuduud ay leedahay. Soomaaliya UN ta 10 sano maynay helin ictiraaf, 10 sano oo ilaalinay haysa, ilaalina tii Somaliland ay qaadatay iyo ula tagtay. Marka macnaheedu waxa weeye Somaliland baa lagu soo darsaday Somaliland, waayo dowlad madax bannaan oo xuduuda leh oo sul iyo saxiixba leh ayay ahayd oo xuduuda leh. Laakiin Soomaaliya waxaa la yidhi 10 sano ku meel gaara aynu siino oo UN tu gacanta ku hayso. Saasay Soomaaliya ahayd.
Walaalay, fiiri, ha isku
Sug walaalkayow, sug, sug, sug walaalkayow.
Maxaa iskugu dhiib?
Marka
Ka dhamaad dhurmaysay, joog, joog.
Hal mar waa dhamaysanayaa. Marka muhiimadda waxa weeye Somaliland markii ay heshay ay Soomaaliya ula tagtay, wax allaala 27 ayaa ay wateen shuruudood. 27-kii shuruudood ay wateen, 27-kiiba inta qashinka lagu daray Somaliland ayaa af Talyaani lagu qoray, budho badha iyo Talyaani iyo waxaan la garanaynin. Halkii bay dowladoodii ka wateen. Isla markiiba bisha gudaheediiba nimanka waxay arkeen inay cidlo madhan taagan yihiin oo cadaalad darra ku dhacday. Nimankii Somaliland uu ordayey markii ay soo noqdeen, nimanka ay ka mid yihiin Xasan Kaydiyo ayaa waxay sameeyeen xaqudirir bay ahaayeen. Waxay damceen inay dowladda qalabaagadiyaan. Marka dowladda inay yani xaquuqdarar xaqooda u diraan oo soo ceshadaan waxoodii, markiiba raggi waa la qabtay. Xitaa maxkamad lama saarin, waayo dowladdu may adkayn oo caga kumay taagnayn. Maxkamad lama saarin, waa la sii daayey oo lama raggi lama xukumin. Hargeysa islaana ka sameeya sideedii mar isla markiiba Somaliland dagaal baa lagu qabsaday, cudud military baa lagu qabsaday. Afduubkiina ilaa markiina haystay waataan iska 88-ka heeryada iska qaadnay. Afduubkii markaana lagu dhigay markaa 1960-kii, waxaanu iska qaadnay 88-kii markii inamadayadu ayda galeen ayaanu iska qaadnay heeryadii. Maantana waxaanu nahay, shalayna shalay dad awood iyo xoog lagu haystay baanu ahayn oo lagu qabsaday, wuxoodiina geeyey. Maantana waxaanu noqonay dad ka soo kobday, calan samaystay, xuduuda samaystay, lacag samaystay, adduunka wax la dhiligariyey, caalamka la dhiligariyey. Laakiin reerka Puntland la yidhaahdaa waa masayrka Somaliland. Somaliland hadday dhaqaaqdo way ka daba dhaqaaqaan. Waxay kuleeyihiin siyaasaddii wax kasta Somaliland baanu kaga daynaa. Ani afkoodaan ka maqlay iyagoo leh Cigaal nin gaadhi karaa kuma jiro, Soomaali kuma jiro.
Soo dhigtay.
Ninka tasug, ninka tacliin badanna Soomaali kama dhalan Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee. Ma fahantay? Ninkii geeyey China ku daray shanta ku daray fiitooda waaweyn buu ahaa Cigaal, Alla yarxama. Cumar Cabdiqaalib wuxuu ahaa ninkii Jaamacadda Carabta geeyey Soomaali ayuu ahaa. Nin Habar Awal ahaa, labadaba laba nin oo Habar Awal ay ahaayeen. Marka waxa weeye annaga cadaalad daraanu ka tirsanaynaa Soomaali oo dhan kulli isku soo sheeteed, walaa Hawiya, walaa Fatuud, walaa Jilic, walaa Jareer. Annaga cashuurtii Berbere laga qaadayey ayaana lagu rusheeyey, annagoona lagu laayey. Cadaalad daraana lagu sameeyey. Hawiyaana dhaafin, Majeerteenkana Daarood baana dhaafin, Jareer baana dhaafin, Jileec baana dhaafin. Annagu maanta halka aanu taaganay haddaanan naga hadhaynin, annagu injooyadaana waanu gelaynaa iyo heshiisyadaana waanu gelaynaa MRUda.